Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay xabajoojin kumeel gaar ah oo laga gaaray dagaalka Ukraine. Kirill Markan ayaa sheegtay in xabajoojinta ay socon doonto laga bilaabo subaxda 8-da May ilaa 11-ka May, taasoo ku beegan dabaaldegga guusha lagu xusayo dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Isaga oo ka jawaabaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa ku baaqay xabajoojin degdeg ah oo soconaysa ugu yaraan 30 maalmood. In ka badan 20 jeer ayaa la isku dayay xabajoojin gudaha Ukraine, dhammaantood waa lagu guuldaraystay, aakhirkii qaarna daqiiqado gudahood ayay ku dhaqan gashay. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan 71 Falastiiniyiin ah 24-tii saaci lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Ergeyga Falastiiniyiin ah ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay gargaarka bini'aadantinimo u adeegsato hubka dagaalka inta lagu guda jiro dhegeysiga maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ oo maantaba socday, iyadoo Gaza ay wajahayso macluul baahsan oo ay sabab u tahay go'doominta Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa dhaleeceeyay dhegeysiga, kuwaas oo diiradda lagu saarayo waajibaadka bini'aadantinimo ee Israa'iil dhulka lagu haysto ee Falastiin. Warbaahinta xiriirka la leh Xuutiyiinta ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay duqeeyeen xarun lagu hayo muhaajiriin Afrikaana oo ku taala waqooyiga, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 68 qof, halka 47 kalena ay ku dhaawaceen. Ugu yaraan 52,314 Falastiin ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka 117,792 ay ku dhaawacmeen dagaalka Israa'il ee Gaza tan iyo markii uu bilowday 18 bilood kahor. Xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Gaza ayaa tirada dhimashada ay ka badan tahay intaas sheegay in 61,700 ay kasii badan tahay, iyadoona uu sheegay in kumanaan qof lagu laayahay burburka hoostiisa loona malaynayo inay dhinteen.